بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta taariikhdu tahay 3da bishii lixaad ee 2026-ka, aniga oo hogaaminayo wafdi 70 qofood ah, waxaan soo gaarnay guriga uu degan yahay siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan islaax sameyno. Waxaan usoo gaarnay waxay ahayd inaan nabadeyn sameyno. Saacaddu markay ahayd 5tii galabnimo, waxaan ugu bilaabatay annagoo nabaddii ka shaqeyneyno dagaal. Waxaa sor fadhiyna waa ciidan. Hadda saacaddu waa 8 saac habeennimo, dagaalkii weli waa uu socdaa. Intaas waxaa sii dheer in maar duqeyn lagu sameynayo odayaashii dhaqanka oo anigaan hogaaminayo, iyo sidoo kaleeto guddi ka socday dowladda oo ilaa iyo lix xubnood ka kooban oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Senator Dhagdheer iyo Dhegey Geelle iyo Muxudiin Saabey iyo odayaal kaleeto akhyaar ah. Guddigaasu ayaga laftirkoodu waxay wadeen nabadeyn, waxayna ka yimaadeen maaragtay mucaaradka intiisa kaleeto iyo dowladda. Annagoo hal qol ku wada jirno, sidoo kaleeto maaragtay waxaa nala soo dhacay hoobiyaal iyo hub aada u culus. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay tahay magaalo nabadeed, inay tahay magaalo horumar, inay tahay magaalo ganacsi. Runtii uma qurux badno waxa hadda socdo. Ugu yaraan 10 saacadood ka badan ayaa waxaa ka socdo dagaal. Dagaalkaasuna runtii waxaan ognahay dagaal inuu wiil ku dhasho ee wiil inuu wiil ku dhinto ee wiil uusan ku dhalanaynin. Baaqa waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiisha dagaalka hogaamineyso. Waxaa idinla hadlaya waa odayaashii dhaqanka. Runtii waxaad tihiin saraakiishii mustaqbalka. Inaad hadda dagaal sameysaan maaragtay idinma qurux badno. Waxaan kaloo maaragtay baaq u farayaa madaxda dowladda ee ayagan amarka bixinayaan inay joojiyaan oo ay ka waantoobaan. Runtii beri waxaad noqonaysaan siyaasiyiin bannaankaad imaanaysaan. Hadday dhacdo, waxaad u baahan tihiin in ammaan aada heshaan, waxaad u baahan tihiin inaad nabadgelyo heshaan. Haddaad maanta ka shaqeysaan maaragtay inaad wax siyaabo qaldan aad isticmaashaan, adinkuna waxay noqonaysaa beri in sidii liin sameeyo. Ma rabno waddankan iyo magaalada Muqdisho in maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Dhammaanteen waxaa weynoo saameynaysaa, mustaqbalkeenay saameynaysaa. Waxaan mar kale ku baaqayaa in hadda dagaal ka socdo oo ay dowladda ay waddo, oo annaga hadda aan gurigan ku jirno oo leerkii uu dansan yahay, oo korontidii biyihii laga jartay, oo wadda aan ku baxna xataa naloo diiday, maaragtay hobi lagu garaacayo. Odayaashii dhaqanka halkan ay wada fadhiyaan waa 70 qofood, noloshooda riski ku jirto, guddigii ka socotay dowladda sidoo riskiga ku sugan yihiin. Waxaan mar kale baaqi soo jeedinayaa in arrintaas laga waantoobo oo xabadda la joojiyo oo hoobiyaha la joojiyo. Waxaan kelmad u dhaafaya odayaasha iiga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran madaxweyne hore ama ra-iisul wasaare hore hadduu ku dhinto hadda, adoo isla iska dhici oo talooyinkiina lagu siinayo, iska celi madaxweyne, yaan daciifnimo lagu arkin lagu leeyahay. Ka waran haddii madaxweyne hore uu ra-iisul wasaare hore ama madaxweyne hore uu ku dhinto? Who are you qof ku dhahay maa jiro hadda. Who are you aa leedahay qofkii hadla. Who are you hala yidhaahdo. Dadkii soo bixi lahaa marna waa cabsigelinaysaa, marna waxaa leedahay dadka weydiiya guryihiina, dantaada ma ku jirtaa inaad soo baxdid horta ogow. Oo adiga markay kuu soo baxayeen oo mucaaradka ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ahaa, ma isweydiinayeen? Ma rabtay markaas inay dan isweydiiyaan? Waxaan is it worth it? Macnaha kursi aad laba jeer soo dhammaysatay oo aad rabto, waa 30 milyana iskale kursiga ogow, oo aad rabto inaad mid kaloo sharci daraa haddana aad iska sii joogto, ma u qalantaa madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore inuu ku dhinto? Kursi inaad hesho iyo ma isu dhigmaan in dalkoo dhan dagaal uu aado? I know markiiba waxaa laleeyahay halala boodo oo wax dhacaya male ha la yidhaahdo. Daraadaba Baydhabo aa lahayd maaragtay laba maxay ahayd riyood iskuma hirdin. And in fact inta dadoo ku dhimatayna waa ognahay. Marka ma u qalantaa in kursigaaga dartiisa jamhuuriyadda uu u burbur oo weliba ay u burburto oo weliba sharci darro ah?
Midda kale, waxyaabaha aan ka yaabay waxaa waay madaxweyne si silmi ah, nabad ah ku yimid, isagoo cimaamadiisa garabka ay u saaran tahay, fiidiyoyaashoo dhan ku jira, adigoo ra-iisul wasaare Cabdiweli wareysanayo, yacni oo iska rayid ah laguu jawaabayo, oo markaas uu haystay madaxweyne maaragtay nimankii warlordka, muxuu ahaa, hogaamiye kooxeedyada Xamar ka saaray oo maare iyo taag loo waayey ka saaray, madaxweyne uu yahaa timid. "Who are you?" Qofku dhahay maa jiro. Hadda "Who are you?" aa leedahay qofkii hadla. "Who are you?" hala yidhaahdo. Dadkii soo bixi lahaa marna waa cabsigelinaysaa, marna waxaa leedahay dadka weydiiya, guryihiina dantaada ma ku jirtaa inaad soo baxdid horta ogow. Oo adiga markay kuu soo baxayeen oo mucaaradka ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ahaa, ma isweydiinayeen? Ma rabtay markaas inay dan isweydiiyaan? Mise dadka dantooda kuma jirto in dimuqraadiyad la gaaro oo qofka wakhtigiisii uu ka tago meesha? Sharciga keliya oo madaxweyneyaasha qabanayo wuxuu ahaa in xilligooda marka la gaaro ay meesha ka tagaan. Ilaan sharci kale oo qabtaba male madaxweyneyaasha. Wax walba iyagaa xukuma. Qofkay rabaanay xiraan, qofkay rabaanay soo daayaan, qofkay rabaanay wax ka dhigaan, qofkay rabaanay u diidaan, lacagta intay doonaanay la baxaan, gurigay rabaanay dhistaan, ninkay rabaan bay sharci daro wax ku siiyaan. Madaxweyne sharci kale oo qabtaba ma jirin. Hal sharciyaa qabtay, qaban jiray. Muxuu ahaa? 4 sano markay dhammaatay inuusan meesha sii joogin. Tiyaa u timid oo rabtaa inaa hadda aad dhahdo waa iska jooga oo sharcigaasna aad ku darsatid. Dadkii marka si nabad ah inay u soo baxaan oo inay diidan yihiin waxaad aa rabtid inaad samaysid, dadkii rabay inay ka hadlaan oo wax ka dhahaan, waxaa leedahay guryihiin iska jooga. Ilaan meeshii aa rabtaa inaad iska joogtid, meeshiina anaa kula leh, nin kalaa kula leh, canuga aan dhalanaa kula leh, mid hadda carruur ahaa kula leh, islaanta suuqa bahal ku gadaysaa kula leh. Why hubriskan intaan la eg? Oo midda kale, ciidankan iyo dagaalkan iyo
Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradkii horta waxaa dhex maray dagaal aan caadi ahayn. Saad arkaysaan, waa yacni Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan hawada loo marinayo, oo haddeertaan aan aragno Xasan Sheekh Maxamuud in la leeyahay: "Xasanow, xilka waxaad ku haysaa, yacni bilaa waaran la'aan baa xilka iska haysataa, waqtigaagu waa dhammaaday, wax laysla ogol yahay oo haddeertaan aad xilkaa isaga ku joogtana ma jirto, ee fillada ka soo bax." Hadday shalay ahayd "Maxamedow, fillada ka soo bax", maantan waxay maraysaa mise waxay mareehe in la dhaho "Xasanow, fillada ka soo bax." Sheekadu marka waa jugjug meeshaadi joog. Maxaa isbedelay marka? Waa su'aal aan aad u jeclaaday dadyowga Soomaaliyeed bal maanta inay iyaga ku dhooda intay ka fikiraan, bal commentiga hoose ay noogu soo qoraan: Soomaaliya maxaa iska bedelay shalay iyo maanta? Ilaan waxaan aragnaa shalay Farmaajow ka soo bax inay ahayd, maanta ay taagan tahay Farmaajow ee fillada adaa gelaysid ee Xasan intaan ka soo bixinayna joog, Xasanow ka soo bax in la leeyahay. Haddaba marka Soomaaliya xaalkeedu ma sidaasaa? Yacni dhalinyaradu inay mar walba u daawadaan bay rabaan qolyo calooshood u shaqaystayaal ah, ganacsato ah oo dhiig miirato ah, oo dadkii maanta shacabkii laynayo. Xalay magaalada Muqdisho waxyaabihii ka dhacayay waxaa aad igula yaab badnaa waxaa ka mid ahaa magaalada Muqdisho dad baa isku jeeday, ayagaa isdilayo, ayagaa ismucaaradayo, iyaga wey cidda kursiga isku haysato. Shacabkii baa barakacayo, guryahoodii hoobiyaal ku dhacayaan, hoobiye xitaa aanan la yaqaanin cabirkiisi meel u socday meel uu ka socday aan la aqoonin baa la arkaya shacabka in lala dhacayay. Taas waxay ku muujinaysaa marka in shacabka dani muraad cid ka leh aysan jirin, ee shacabka la leeyahay adinkaa iska ah mas'uuli, adinkaa mas'uul iska ah, ee adinkaa la rabaa inaad iska qabataan kuwa maanta idinku talax tegayo. Shacabka kolley ayagaan su'aashan u dhaafaya: war shalay Maxamedkii joogay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah iyo Xasanka maanta jooga, Xasan Sheekh Maxamuud ah, maxaa iska bedelay? Tii shalay uu Xasan yacni uu lahaa waana la soo weeraray ee Maxamed uu ku qaadayay ayuu asagana maanta qaadaya. Soo tallaabadii tallaabo kale la daba dhigay maaha? Maxaa marka shacabkii ayaga maanta la bannaan? Maxaa yacni waxaa weeye la gudboon maanta oo inay sameeyaan laga doonaya? Bal adaan kaaga tegaya afkaartaada inuu muhiim, commentiga hoose nagula wadaag, muuqaalka meel gaarsiiye.